Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin hayn waxaa ka mid noqon doona saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan kama dambeysa ka qaatay shakhsiga noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mid ka mid a safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamkana waxa uu soo saaray dalab ka dhan ah safiirada caalamka ee Muqdisho jooga, isagoona muujiyey walwal kusoo wajahan madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah askartii Madaxweyne Farmaajo oo marsii horeysa u qaaday gobolka Gedo oo xukunno xabsi ah lagu riday. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wasiir hore uga tirsanaa dowladdii Farmaajo oo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee aan ahayn wasiirada fariin u diray. Maxay yihiin wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Wararkaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Aan ku bilaabe, dood xoogan ayaa weli ka taagan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana cirka isku sii shareeraya iyadoo siyaasiyiin badan ay u taagan yihiin qabashada xilkaasi. Loolanka loogu jiro ka sukow, waxaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla rabaan in iyagu uu kasoo dhex baxo qofka loo magacaabayo. Siyaasiyiinta xisbiga ku jira oo deegaan ahaan kasoo jeeda Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana doonaya inay hantiyaan jagadaasi muhiimka ah, loona arko mid dhaqaale badan laga sameyn karo xafiiskaasi. Gobolka Banaadir oo ay caasimada ka mid tahay maamulkeeda qofka qabanaya guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad ka baxsan xisbiga UPD oo iyana loo saadaalinayo inay heli karaan. Axmed Meyre Makaraan oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Axmed Xasan Cadow Axmed Daacib oo isna horey usoo noqday guddoomiyaha Wadajir ayaa iyagu ka mid ah dadka isha lagu hayo ee u cadcad inay xilkan qaban karaan. Xogo kalena waxay sheegayaan in agaasinka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxidiin Axmed Dalxa uu isna helayo fursad xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka loogu magacaabi karo. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale ayaa la ogaaday in dad gaar ah ay wataan lana doonayaan xilka guddoomiyaha gobolka, balse marka la calimo saaro madaxweynaha Soomaaliya 9-ka bishan ayaa la filayaa in la magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka oo ah labada xil ee sida weyn isha loogu hayo. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dalka Nigeria Jamaal Barrow ayaa si weyn u dhaliilay habdhaqanka safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, isagoo arrin ka baxsan diblomaasiyaddana ku tilmaamay in maalin weliba ay tagaan xafiisyada madaxda ugu sarreysa dowladda. Jamaal Barrow oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in safiirada ay dhex wareegaan xafiisyada dowladda iyada oo aysan ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda. Tusaale, waxay dhex wareegaan xafiisyada dowladda heerarkeeda kala duwan iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda aysan ka warqabin, taasoo ah hay-adda u xilsaaran la macaamilka diblomaasiyiinta ajanabiga ah. Ilaa iyo haddana lama hayo cid yac tiraahda oo nidaamka sax ah ku toosisa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi danjiraha Soomaaliya ee Nigeria. Sidoo kale waxauu yidhi waxaa kaloo nidaamka diblomaasiyadda baalmarsan in diblomaasi ajnabi ah dhambaal madaxdiisa ka sido uu si toosa ugu gudbiyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Safiirka Soomaaliya ee Nigeria ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay tahay mid lala yaabo, isagoona intaa ku daray in xitaa aan la garanayn cidda ballamisa. Arrimaha kale la yaab kale waxaa weeyaan, ayuu yidhi, in baraha bulshada maalin kasta lasoo dhigo sawirro diblomaasiyiin ajnabi ah oo la shiraya madaxda ugu sarreysa ee dalka. Lama yaqaano cidda ballamahaas u fududeysa, ayuu yidhi sidoo kale safiirka. Ugu dambeyn qoraalkiisa isagoo sii wata waxa uu soo jeediyey in arrintan wax weyn laga qabto, isagoona ka dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda inay diyaariso xeer lagu hagayo diblomaasiyiinta shisheeye. Si looga baxo fowdadan diblomaasiyadeed waxaa waajib ah in wasaaraddu ay diyaariso xeer nidaamiye oo hagaya diblomaasiyiinta dalka ka howlgala, islamarkaana ciddii ku xadgudubtana lala xisaabtamo sida ay sameeyaan dalalka kale ee dunida, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalkan waxau imaanaya iyadoo kadib doorashadii 15-kii Mey ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada safiirada caalamku ay ka wadaan dalka, gaar ahaana labada safiir ee ka socda dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu hardan xoogan Soomaaliya xilligan ka wada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukunno dil toogasho ah iyo weliba xabsi waxay ku riday afar askari oo ka tirsan ciidanka militariga iyo nabad sugidda ee marsii horeysay la geeyey gobolka Gedo. Askartan ayaa lagu helay dil iyo dhac oo ay ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Deble Nisa Bukhaari Axmed Maxamed iyo deble xooga Salmaan Ibraahim Shire oo loo yaqaano Weyla Furatay ayaa lagu xukumay dil toogasho.
Dubbad Axmed Xuseen Cilmi ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Sidoo kale Sharma Arke Maxamed Cali ayaa isna lagu riday xukun 1 sano oo xabsi ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle, ayaa sheegay in kadib markii askartan lagu helay caddeynta dembiyada lagu soo eedeeyey xukunka lagu riday, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan ku qaadan karaan. Askartan waxay ka mid ahaayeen askartii madaxweyne Farmaajo uu ku daadgurayay gobolka Gedo xilligaas oo lala siyaasadeed oo baaxadlow ka jira gobolkaasi. Waxaana tan iyo ciidanka markii halkaasi la geeyi jiray walaacay muujinayeen qaar ka mid a bulshada gobolka Gedo oo ay sheegayeen in dhibaato ay kala kulmayaan ciidankaasi aysan garanin ee laga dul riday. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo waraysi bixinaya ayaa ka hadlay xaaladaha dalka, gaar ahaana dhismaha dowladda cusub. Waraysigan si gaar ah diiradda waxa uu ugu saaray arrimo ku aadan xukuumadda soo socota iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ay ka hor la qabto. Wasiirka oo ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isbarbardhig ku sameeyey xildhibaanada wasiirada ah iyo xubnaha bannaanka laga keenay. Aniga waxaan ahaa wasiir, 4 sano oo buuxda ayaan wasiir ka ahaa meesha, mana ahayn xildhibaan. Waa wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay looma ooyaanka, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan xubnaha baarlamaanka kasoo gala golaha wasiirada loo keeno sidii ay dowladda u difaaci lahaayeen, sida hadalka uu yidhi. Waxaa jira wasiiro xildhibaano ah 5 sano iyo ka badan meesha soo taagnaa, wax ay qabteen aadan garanayn, keliya inay dowladda ka difaacaan baarlamaanka loo soo geliyey, ayuu sidoo kale yidhi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay dhinaca dhaqaalaha xitaa ay saameynayso arrintan, islamarkaana aan mushaar loo heli karin xubnaha tirada badan ee baarlamaanka. Ku-xigeenada tiro badan iyo wasiir doolayaasha loo sameeyey in dowladdu ay ka difaacaan baarlamaanka sax ma ahan, mushaarkoodana lama awoodo, ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku holan yahay dhismaha dowladdiisa oo ay ugu horeyso magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Maamulka Hirshabelle ayaa si kulul waxa uga falceliyey warar been abuur ah oo ay ku sheegeen in lagu faafiyey baraha bulshada. Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka ah in suuqyada Jowhar lagu iibiyo hilibka dameeraha. Mar kale ayuu warkan soo shaacbaxay maalintii shalay. Waxa uu duqa degmada Jowhar sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in wararkaasi waxba kama jiraan ay yihiin oo dad dano gaar ah leh ay sumcad xumeynayaan magaalada Jowhar iyo dadkeedaba. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa isna ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka caadaysta inay been abuur ka sameeyaan Hirshabelle. Colow ayaa sheegay in iyagoo adeegsanaya booliiska adduunka Interpol ay soo xiri doonaan qof waliba oo dacayad been abuur ahi ka gudbiya deegaanada Hirshabelle, maxkamadna lasoo taagi doono. Shalay ayaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya hilib la sheegay inuu yahay hilibka dameerka, kaas oo ay dadkii faafinayana ku sheegeen inay tahay in lagu iibinayo suuqyada magaalada Jowhar. Ugu dambeynna wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo shan wasiir oo bedeli doona wasiiradii hore, kadib markii ay ka mid noqdeen xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Dadka la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Doctor Cali Cabdi Macalin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Xaaji Xasan. Wasiirka amniga waxaa loo magacaabay Maxamed Isaaq Cabdi. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Xasan Cabdinuur Aadan, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed oo isna loo magacaabay Sandheere Maxamed Iftin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wasiiradii ugu badnaa maamulkaasi ka dhigay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyagoo badankooda ahaana saaxiibada Laftagareen. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu ka dhigay xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay siyaasadiisii ku aadaneed doorashada Soomaaliya, gaar ahaana tan guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, taas oo dhabarjab weyn uu kala hoyday.